Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa u dooron dowladda Soomaaliya oo shaacisa wakhtiga ay dhacaysa doorasho lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Khilaafkii ugu cuslaa oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Kheyre. Ahlu Sunna oo dhabar ka toogatay madaxweyne Xaafi, khilaafkii taagnaa oo xal laga gaaray. Madaxweyne Farmaajo oo laga dalbaday inuu qirto inuu ku fashilmay amniga guud ee dalka, gaar ahaan Muqdisho. Dowladda Iiraan oo howlgal culus ka fulisay xeebaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka carooday. Koox burcad ah oo xalay lagu qabtay Muqdisho kadib howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliya. Beesha caalamka oo dowladda Soomaaliya hor dhigtay shuruudo adag iyo ciidamada Tarkiga oo saaka ku wajahan dalka Liibiya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo madaxweynaha ka dalbaday inuu qirto inuu ku fashilmay amniga guud ee dalka, islamar ahaantaasna uu talada u hayo wareejiyo. Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyeen inay ku fashilmatay sugidda amniga iyo damaanaqaadka shacabka Soomaaliyeed amnigooda. Xildhibaan Idriis Xasan Geney oo si aada u weeraray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxweynuhu muddo dalkan talada dalkeeda uu hayay ay dhinteen dad ka badan 2000 oo qof oo Soomaaliya, kuwaas oo qaraxyo kala duwan ku geeriyooday. Marka loo eego heerka qaraxyadana, waxa uu tilmaamay in qaraxyadu ay yara yihiin laakiin khasaarahoodu badan yahay, taasina ay ugu wacan tahay, siduu hadalka u dhigay, xirnaanshaha wadooyinka, iyadoo shacabka hal wada ay isku soo buurtaan, taasna ay sababto in qaraxii la celi waayo oo shacabka waddadaasi ay ku baaba'aan. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey ayaa intaa ku daray hadalkiisa, dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar madaxweyne Farmaajo ayuu ugu baaqay in uu qirto inuu ku fashilmay sugidda amniga dalka, islamar ahaantaana uu talada dalka uu hayo wareejiyey, maadaama shacabka uusan muddo 3 sana wax kusoo kordhin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana weli ka hadlin weerarkii shalay qaraxa ahaa ee ka dhacay isgoyska Sayidka ee Muqdisho, kaas oo khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac sababay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku geeriyoodeen. Madaxda ugu sarreeya dalka kama aysan hadlan weerarkan marka laga reebo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo si guud u cambaareeyey, islamar ahaantaasina nin ka mid ah halgamayaashii hore ee dalkan wax usoo taray u tacsiyeynayey. Axmed Macalin Fiiqi dhankiis ayaa sheegay in dowladdu aysan hin qida amni oo dalkan wax lagaga qaban karo, islamar ahaantaasina shacabka loo sheego runta oo aan la qarin dhibaatada gaartay. Dhowaan ayay ahayd markii qarax ka dhacay Ex Control Afgooye ay ku geeriyoodeen, islamarkaasna dhaawacu kasoo gaaray ku dhawaad 300 oo qof, oo dhimashada waxaa lagu sheegay inay tahay 125 qof, halka dhaawacyada loo sheegay inay gaarayaan 151 qof, sida lagu sheegay wararkii ugu dambeeyey. Xaalka Muqdisho ayaa marka loo eega qaraxyada ay tahay mid daran, iyadana qaraxii ugu dambeeyey ay sheegteen Al-Shabaab, inkastoo dowladda ay ku wada baaritaan halka qaraxaas uu ka yimid. Weli wararkii Muqdisho ayaan ku guda jiraayay. Kooxa burcad ah oo 5 maalmood ka hor dhac ka geystay mid ka mid ah garaashada ku yaala magaalada Muqdisho in muddo lagu daba jiray ayaa hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegay in lagu guuleysto gacanta lagu soo dhigay. Gaari ayay ka dhaceen garaashkaas, iyadoo mid ka mid ah kooxaha burcada uu dhibaato ka geystay ama u geysan jiray shacabka Muqdisho. Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska oo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho lagu soo qabtay. Howlgalkan ayaa si gaara wuxuu kaga dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamuud Yuusuf Maxamed oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay kusoo qabteen baabuurtan iyo gawaarida la dhacay oo kooxdan burcadda ay dhaceen iyo moobeelo sida la sheegay, iyadoo ninkii hogaaminaya kooxdan shabakada ah ee burcadan dhaca geysan jireen gacanta lagu soo dhigay. Maamulka degmada Kaxda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday howlgallo lagu xaqiijinaya amniga degmadaasi, kadib markii maalmii dambe la sheegay in burcad fara badan ay gudaha usoo galayeen. Gudoomiyaha degmadaasi ayaa sheegay in amniga magaalada aada loo adkeeyey, islamar ahaantaasna ninkii hogaaminaya kooxdaas gacanta lagu dhigay, haatan kuwo kale lagu baadigoobayo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ayaa iclaamiyey in la qabanayo doorashada kursi ka bannaan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, kaas uu ka geeriyooday Allah u naxariiste xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, sidoo kalena mar wasiir soo noqday. Kursiga doorashadiisa lagu qabanayo magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka geeriyooday Allah u naxariistay ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdullah.
Oo ku geeriyooday weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada 23-kii bishii Maarso ee sanadkii hore 2019, xilligaas oo ku sugnaa xafiiska wasaaradda, isagoo sidoo kale ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa sheegay in doorashada kursigan ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo deegaan doorashadiisu ay tahay 12-ka bishan, iyadoo la furay odayaasha inay u diyaar garoobaan islamarkaasna ergadii dooran lahayd ay soo xulaan. Iyadoo waqtiga doorashada ama guud ahaan xildhibaanada mudaxileedkooda gabagaba uu yahay ayaa 9 bilood ee soo aadan, waxaa la filayaa xildhibaanka la dooran doono in uu kursigaasi buuxsho, islamar ahaantaana kursigaas uu ku guuleysto, sagaalkaas biloodna uu xildhibaan sii ahaado, kadibna la aadi doono doorasho. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen kulamo ay ku baadigoobayaan xal doorasho oo dalkan loo yeelayo. Sida ay xogo hoose oo aanu helnay ay sheegayaan, xafiiska madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayaya in la hor istaago qorshaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee dhismaha Galmudug. Qorshahan ayaa ah in siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo waxgaradka laga dhaadhiciyo in Kheyre uu Farmaajo caqabad ku yahay doorashada soo socotay 2021. Saraakiil ku dhow dhow xafiiska madaxweynaha ayaa si hoose u sheegay in wadahadallada ay Kheyre la galeen odayaasha ay u tanaasuleen inuu noqdo madaxweynaha soo socda dalka, islamar ahaantaasina uu Kheyre guul gaaray. Inkastoo durba ay soo shacbaxayeen khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu sareeya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo isku haysto doorashada soo socota ee sanadka 2021. Mas-uuliyiintan waxyaabaha isku haystaan ayaa wax ka mid ah ama ugu waaweyn sidii loogu lug yeelan lahaa doorashada soo socota ee dalkan ka dhacaysa, maadaama madaxweynaha kasoo baxa uu taabici doono cidda uu raaco labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa wuxuu wadaa dadaalo, iyadana wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Xaaf iyo madaxweyne Farmaajo ay isla og yihiin. Haddaba waxaa ilaa iyo haatan laga filan karaa dhismaha Galmudug inay hana qaaday marka loo eego hanaanka haatan lagu dhawaaqeen guddiga, maadaama odayaashii la xaliyey. Dhinaca kale, waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xildhibaanada Galmudug, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaruhu, ku dhawaaqay in xal laga gaaray. Xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa si rasmi loo bilaabi doonaa, sida ay shir jaraa'id uu qabtay guddoomiyaha guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug uu sheegay. Guddiga waxay sidoo kale sheegeen in la xaliyey dhammaan tabashooyinka ay qabeen beelaha qaar, sidoo kalena raaligelin buuxda ay ka bixinayaan bulshada dib u dhaca ku yimaada xulista xildhibaanada. Xilligan wixii ka dambeeya si toos ah ayaa loo gudageli doonaa xulista xildhibaanada Galmudug, loona baahan yahay in xildhibaanada u diyaar garoobaan doorka cusub ee baarlamaanka Galmudug. Inkastoo guddigu ay sheegeen inay xaliyeen khilaafkii jiray, haddana waxaa jira weli qaar ka mid ah beelaha oo tabasho ka muujinaya, kuwaas oo doonaya in la bedelo saxiixya ama la bedelo saxiixayaashooda rasmiga ahaa. Waxaa keliya oo la ogyahay in lagu heshiiyey 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna, balse ma jirto wax kale oo ilaa iyo haatan la ogyahay oo lagu heshiiyey. Howsha qabashada doorashada Galmudug ayaa in muddo hakad ku jirtay kadib markii khilaafyo kala duwan soo baxeen, waxaana dowladda lagu eedeynayaa in xildhibaano gaar iyadu ay qoratay. Dowladda Iiraan ayaa howlgal waxay ka fulisay xeebaha Soomaaliya, halkaas oo lagu badbaadiyey dad u dhashay dalka Hindiya. Warkan ayaa waxaa sheegay ciidamada la dagaalanka burcabadeeda ee Iiraan ee leedahay ay ka howlgala badweynta Soomaaliya. 13 qof oo u dhashay Hindiya ayay badbaadiyeen. Dadka Hindida ee la badbaadiyey ayaa waxa ay saarnaayeen dooni laga sameeyey alwaax, taas oo ku dhex socotay xeebta gudaha Soomaaliya. Ciidamada Iiraan ayaa markii ay dadkan ay soo badbaadsheen kadib waxa ay ku wareejiyeen diyaarad helikabtar ah oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Hindiya. Xubnaha beesha caalamka ee jooga Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinaya dhamaystirka dastuurka oo muhiim u ah doorashada soo socota ee 2021 oo ka dhacaysa dalka. Doorashadan oo la rumaysan yahay in ay tahay mid ka duwan kuwii hore, islamarkaasna la sheegay inay noqonayso qof iyo cod, waxa uu muhiim u ah dastuurka oo qabiyo qoraal haatan ah si loo dhammaystiro. Qaramada Midoobay ayaa dadaal xogan ku bixinaysa si loo dhammaystiri lahaa dastuurka oo ahmiyad weyn u leh doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2021. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka go-an tahay in dalkan ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda, inkastoo dadka ku ildheer arrimaha siyaasadda aysan qabin aragtidaasi. Ereyga gaarka ee xoogyaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya James Swan ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu waday kulamo uu xal ugu raadinayay sidii doorasho qof iyo cod dalkan aysan uga dhicin, laakiin muhiim ay tahay in loo dhammaystiro dastuurka dalka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbin wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii dibadda. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa saaka waxay ku warantay in guud ahaan ay soo saareen khasaare ka dhashay diyaarad la yidhaahdo 737 oo ay saarnaayeen ku dhowaad 180 qof oo ku burburtay meel aan ka fogeen caasimadda Iiraan ee Tehraan. Wakaaladda wararka ee Faras la yidhahdo ayaa kusoo warantay in diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda duulimaadada ee Ukraine ay burburtay wax yar un kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Imaamu Khumeyni Ee caasimadda Tehraan. Lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay shilka diyaaradeed. Wararku waxa ay intaa ku darayaan in diyaaraddan ay kusii jeeday caasimadda Ukraine ee Kiev. Ilaa iyo haatan ma cadda waxaa sababay shilka diyaaradeed iyo in ay soo dhacdo diyaaraddaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladdiisu ay bilaabi doonto inay daabusho ciidamo uu baarlamaanka dalkaasi aqbalay in la geeyo dalka Libiya. Erdogan ayaa sheegay in ujeedka Turkiga uu ka leeyahay arrintan ay tahay xaqiijinta xasiloonida dowladda uu caalamka aqoonsan yahay fadhigeedu yahay caasimada Tripoli. Dowladda Libiya ayaa dagaal kula jirta maleeshiyaad uu hogaaminaya janaalka meelka adag ee Khaliifa Xaftar oo fadhigiisu yahay bariga dalka Libiya. Guud ahaan saaka inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii subax Hage Media. Nabadgeliyo.